My name is Simon Mulongo. I'm the Deputy Special Representative of the African Union Commission to Somalia, AMISOM. And we've just had very extensive and exhaustive, very cordial and friendly discussions with His Worship the Mayor on the matter of the accidents in and around Mogadishu, particularly the accident that happened at kilometer 4. And we have agreed on a number of issues. One, first of all, we would like to register as AMISOM our deep regrets about the accident that happened, because anything that makes our relationship with the people of Somalia difficult is regrettable, because we're supposed to be one and the same, working together in a friendly way with the people of Somalia. And so we regret deeply the accident. Secondly, we are carrying out investigations, and on our part already we have taken action. The driver and the commander of the convoy have been arrested as we do extensive investigations to establish exactly what happened, what caused the accident. Thirdly, as we conclude the investigations, this will give us a foundation to be able to determine and make some compensation to the victims of the vehicle. So we'd like to thank you as the media, and we'd like to ask you to help us to relay and build positive image and relationship between AMISOM and the local population, because we see growing sentiments from the population whenever there is an incident of an accident nature, and that we don't want to see that grow. We like to ensure that the population has a way of responding to situations like this. And to concretize on that, we have agreed with His Worship the Mayor that we put in place a standard operating procedure, an SOP, that will inform and guide us on how to approach incidents whenever they happen in a systematic and procedural way. This will enable also the population to know how to go about reporting their cases and registering their complaints. Because as you could see on this incident, there was a struggle as to how to communicate. And therefore, this SOP will help to iron out those any differences so that everything becomes smooth and easy to handle. Thank you very much.
Muddo naga sugayey in jawaab arrintan ay ka timaado. Waxaan u mahadcelinayaa missionka AMISOM iyo dhammaan inta la socoto iyo safiirka asagana sidoo kale dalka Uganda Soomaaliya u fadhiya iyo generaalka ciidamada AMISOM madaxda waa Jeneraal Subagle, dhammaantood oo baryahan aan ka wada hadlayna arrintan. Waa Ilaahay mahadii maanta inay noo soo gabagabowday. Waxaan rabaa inaan dadka la qaybsado waxyaaba maanta aan ku heshiinay, sida uu ku-xigeenka madaxa AMISOM ama wakiilka halkan u fadhiya, ku-xigeenkiisa halkan u fadhiya, sida uu sheegay, maadaama uu maqan yahay safiirkii. Marka ugu horreysa waxaan ku heshiinay in dee dhibkii dhacay oo horey uga hadleen inay ka xun yihiin ay muujiyaan, kana garaabaan dhibkii runtii dhacay. Taas waa midda ugu horreyso. Midda labaadna, sidii aan ka sugeynay AMISOM oo ahayd isla xisaabtan, waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ah in sida hadda naloo caddeeyey in darawalkii iyo taliyihii aan convoygii ama aan baabuurtii isla socotay ee falka ku lug lahaa la xiray, ee labaduba xiran yihiin, baaristuna ay socoto. Midda ugu dambeysa ayadana waxay tahay in labadii intaa kadibna baaritaanka markuu soo gabagaboobayana AMISOM ay diyaar la tahay markuu soo gabagaboobo inay magdhow siiso muwaadiniintii dhibka soo gaaray, gaarigooda dhibka ka soo gaaray. Midda ugu dambaysana ay tahay in aan ku wada heshiinay in laba qaybood oo qaybaheena ka socdo inay soo sameeyaan qorshe dhammaystiran, qorshahaas oo caddaynayo haddii ay wax dhacaan iyo haddii aysan wax dhicin sida xaaladda loo xakameyn lahaa ama xaaladda loo ogaan lahaa, oo macnaheedu ay tahay aan isla xisaabtanka ay samaysa AMISOM meesha u yaallo, annaga dhexdeena ka Soomaali ahaana aan isla xisaabtanno oo qorshe cad oo labada qayboodba oo ah.
Maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba iyo AMISOM in ay isla meel dhigaan waxa ku aadan magaaladan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa runtii inaan ka mahadceliyo miidiyaha sida wanaagsan oo ay runtii noola shaqaynayeen iyo sidoo kale shacabweynaha Soomaaliya, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, cid walba oo runtii arrintan aan ka damqatay, annaguna sidoo kale aan uga damqanay, laakiin maanta gunaanad wanaagsan ayaan ka gaarnay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in mustaqbalka dhow iyo kan fogba xaalad walba oo dhacdo aan si wanaagsan u maarayno. Mar labaad, mar saddexaad waa mahadsantihiin. Jimco wanaagsan.